Caaqil Muuse Axmed Ismaaciil oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag. Caaqilka iyo wafdiga safarka ku weheliya ayaa waxaa gudaha degmada ku soo dhoweeyey maamulka degmada Garadag, waxgarad iyo xeerbeegti tiro badan. Ugu horeyna waxaa hadalada halkaas soo dhoweynta ah ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Garadag, Sahal Maxamed Ismaaciil, xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, musharax xildhibaan golaha deegaanka Axmed Maxamed Faarax Jaar Dhuux iyo Riwaayo Aadan Ducaale oo dhammaantoodba carabka ku dhuftay siday ugu faraxsan yihiin weynta Caaqil Muuse Axmed Ismaaciil.
Caaqil Muuse Axmed Ismaaciil Maxamuud oo ah cuqaasha ugu miisaanka weyn degmada Garadag, waxaa caaqil ku soo dhowow.
Aad iyo aad anigoo ku hadlaya afka caaqilka Muuse Axmed Ismaaciil Maxamuud Xuseen iyo wafdida la socda, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa maamulka degmada, xildhibaanada, dhallinyarada, sida aad noo soo dhoweyseen annagoo dee nimid degmadayadii. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa.
Degmadaadii si asaasiya ugu soo dhaweynaa, dadkaaga iyo dadkaaga iyo dadkaaga oo ku xeegan baa timi, xilligii munaasibkaana waa timi. Soo dhawow caaqil, tafadal.
Marka waa qoyskii caanka ahaa. Ku soo dhowo degmadaadii, ku soo dhowo dadkaagii, waana caaqilkii guud ee Gaashaanbuur Iidle.
Gebagabadii, Caaqil Muuse Axmed Ismaaciil oo madasha lagu soo dhoweynayay ka hadlay ayaa maamulka odayaasha indhagaradka reer Garadag ugu mahad celiyey soo dhoweynta diirane ay ku qaabileen Caaqil Muuse Axmed Ismaaciil.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina sharafta badan, odayaasha iyo dhallinyarada, maamulka degmada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina faraha badan, quruxda badan, heeganka ah, inta badanna sugayseen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqaynaa. Baaraka Allah baan idin leenahay.
Waa Raana Maxamed Raanti.